Casharo diblomaasiyadeed oo ay ku jahwareereen kuwa ka soo horjeeda jiritaanka Somaliland ayuu dhigayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyagoo sas iyo seexan waa ka qaaday tallaabooyinka uu qaadi doono iyo halka uu yahay bartilmaameedkiisu. Haddaba maxay tahay sababta madaxweyne Ciro uu u soo diray wafdigii la socday isaguna uga hadhay? Ma Israa'iil ayuu u safray mise shaqo diblomaasiyadeed ayaa qabyo ugu ah waddanka Imaaraadka Carabta? Isweydiin xooggan oo ka dhalatay mar kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo halka uu ku sugan yahay ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Shax diblomaasiyadeed oo jahwareer ku abuurtay geeska ayuu cayaarayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaana doondoonkiisa iyo halka uu ku sugan yahay had iyo jeerba si weyn ugu daalaa sirdoonnada waddamada ka soo horjeeda jiritaanka Somaliland iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland inay guulaysato. Had iyo jeerbana waxay dadaal ku bixiyaan inay ogaadaan dhaqaaqa diblomaasiyiinta Somaliland iyo halka ay jaan iyo cidhib dhigeen, balse helitaanka hagista diblomaasiyadeed ee Somaliland ayaa noqotay mid adag, taasi oo doondoon iyo dadaal badan ka qaadata had iyo jeerba. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa u ambabaxay wafdi uu hogaaminayo waddanka Imaaraadka Carabta toddobaadkii aynu kasoo gudubnay, iyadoo ay halkaasi kaga qayb galeen shir caalami ah. Muddadii uu shirkaasi socday oo ay halkaasi baaqi ku ahaayeen kadib, waxaa dib u soo laabtay wafdigii madaxweynaha oo aanu la soconin madaxweynihii. Waa arrin uguba oo aan looga baran madaxdii Somaliland hore u soo hogaamisay, waana mid su'aalo badan ay dadku iska weydiinayaan sababta ay u dhacday. Waxaana lagu arkay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro dhowr arrimood oo aan looga baranin madaxdii Somaliland soo maamulaysay muddadaasi 34-ka sannadood ah, iyadoo arrimaha uu dheeryahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi madaxdii isaga ka horreysay ay koow ka tahay socod aan sanqadh lahayn. Marka uu baxayo iyo marka uu soo noqdo ayaan la kala ogaan madaxweynaha Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo lagu micneeyey dhuumaalaysi diblomaasiyadeed iyo xogo la dhowraayo, kuwaasi oo loo diidayo inay cadowga u baxaan amase laga sir helo. Madaxweynaha ayaa mararka qaarkood raaca diyaaradaha shacabka, kuwaasi oo ah meel aan laga filaynin amase loo dhaadaynin. Waxa kale oo xeeldheerayaasha geeska ay ku majeerteen madaxweynaha Somaliland aamusnaan ay ku hoos jirto hogaamin diblomaasiyadeed oo Somaliland iyo shacabkeeda go'aankii ay gaadheen 1991-kii ka shidaal qaadanaysa, taasi oo beegsanaysa bartilmaameedka aqoonsi wadamo badan sidii ay Somaliland u heli lahayd, maadaama oo ay dhowaan ku guulaysatay waddankii ugu horreeyey, taasi oo ay reer Somaliland oo majaraha u dhiibay si weyn ula dhacsan yihiin sida uu dunida uga dhaadhicinayo dadkiisu waxa ay doonayaan iyo dareenka isaga lagu doortay. Haddaba sababta uu uga hadhay madaxweynuhu wafdigii uu hogaaminayay ayaa si weyn loo hadal hayaa, iyadoo noqotay masalo ugub ku ah madaxda Somaliland oo aan hore looga baran. Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowaan waxa uu sheegay inuu socdaal ku tegi doono waddanka Israa'iil, heshiisyo waaweyn oo dhinaca ganacsiga iyo iskaashiga ana ay wadageli doonaan. Taasina waxay soo muujisay in aanu weli tegin booqashadii rasmiga ahayd iyo casuumaaddii uu u fidiyey Netanyahu. Laba xogood ayaana isbarbar socda saacadihii ugu dambeysay, kuwaasi oo ku saabsan madaxweynuhu sababta uu uga hadhay wafdigii uu hogaaminayay ee waddanka Imaaraadka Carabta oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ta koowaadna waa in shaqooyin diblomaasiyadeed ay madaxweynaha qabyo ugu ahaayeen waddanka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo fursado badan ay Somaliland ka heshay oo dib laga arki doono natiijadooda. Madax fara badan oo caalamka ka kala socda ayaana ay la kulmeen madaxweynaha iyo wafdigiisu, iyadoo ay safgarad iyo inay iskaashi diblomaasiyadeed bilaabaan ku heshiiyeen. Balse xogo kale ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu socdaal rasmiya ku tegey waddanka Israa'iil oo uu ka haystay casuumaad rasmiya. Madaxweynaha oo markii horeba socdaalkiisii hore ee qarsoodiga ahaa usii maray waddanka Imaaraadka Carabta ah ayaa haatanna xogahani ay sheegayaan inuu isla waddadii sii maray, inkasta oo aan war xaqiiqa laga haynin, maadaama oo ay tahay tallaabooyin diblomaasiyadeed oo aan weli bislaanin, kuwaasi oo daaha dabadiisa ka socda. Balse waxaa si weyn loo hadal hayaa sababta madaxweynuhu uu uga hadhay wafdigii uu la socday, iyadoo cadowga Somalilandna ay tallaabooyinka fajaca iyo yaabka geliyey dhegta u taageen, ayna dhaadayaan saacadaha, maalmaha iyo toddobaadada fooda inagu soo hayaa war dhiilo iyaga u leh Somalilandna farxad u leh dhinaca uu kasoo yeeri doono. Wixii weeraraha kasoo siyaadana warbixinaheena soo aadan ayaynu kusoo qaadan doonaa.